Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Waa cashiradeenii ku saabsanaa Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaa ku guda jirnaa weli heerka koowaad ee luqadda ee A1. Daawasho wacan. Videogan video ka hore waxaa kaga soo hadalnay sida uu u shaqeynayo Präsens oo ah wax hadda dhacayo. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan sida uu u shaqeynayo Perfekt, das Perfekt, wax dhacay. Perfect inaad isticmaashid marka waxaa u baahan tahay in aad taqaanid sida u shaqeynayaan haben ama sein oo labadaba aad ku dhisaysid jumladooyinka Jarmalka, iyo sidoo kaleetood in aad taqaanid Partizip zwei, sida ereyga oo qeybtiis labaad iskugu bedelaya, yacni micnaha haddii gehen ay tahay gegangen soo u noqonayo. Sida ugu gaatid marka Partizip zwei waxaa ku ogaan kartaa in ereyga verbka waxaa ka hormarayo ge. Sidaa marka si fiican ugu sii ogaano, waxa markuu horeetood sharxeena siday u shaqeynayaan haben iyo sein. Haben iyo sein waxay role muhiim ka ciyaaraan in aad fahantid ama in aad isticmaashid perfectiga, wax dhacay. Marka habenta markaa isticmaalaysid oo sida ay tahay uma isticmaalaysid, waxaa jirta qaabab kaleetood oo isku kala bedelayso, oo markaa ich isticmaalaysid iyo markaa du isticmaalaysid qaabab kaleetood oo ka duwan oo u isticmaalaysaa jiraan, oo ay ka mid yihiin ich habe. Habenta caadiga ahaad en ahayd, laakiin enta waa tuurtay, e oo ka dhigay. Haben micnaheedu waxaa waaye wax aa haystid, haysasho. Ich habe, aniga waxaa haystaa. Du hast, adiga waxaa haystaa. Er asiga, sie ayada, es shayga, hat wuxuu haystaa. Wir haben, aniga waxaa haysanaa. Ihr habt, idinku waxaa haystiin. Sie qof aa xushmeynaysid ama sida kaleeto ayaga ah, haben waxay haystaan. Marka habentaas waxaa u baahan tahay inaad ku xifdisid marka hore sida ay u kala baxayaan, kadib ayaa fahmi kartaa meeshi wixii ich iska leedahay iyo wixii er oo iska leeyahay. Sidoo kaleeto taa mid lamida waxaa ciyaarayso sein oo ayadana ah ahaansho. Ich bin, aniga waxaan ahay. Du bist, adiga waxaa tahay. Er asiga, sie ayada, es shayga, ist wuxuu yahay. Wir sind, aniga waxaanan. Ihr seid, idinka waxaa tihiin. Sie qofka xushmeynaysa oo sida kaleetood ayaga sind waxay yihiin. Marka horesan kugu sheegay, haddii aad perfect rabtid inaad isticmaashid, waa inaad ogaataa ama aad taqaanaa qaabka ay haben iskugu bedelayso Personalpronomenka iyo qaabka ay sein iskugu bedelayso pronomenka. Haddii aan markaa qeybta kale u gudubno, waxaa jirto qeyb perfectiga loo isticmaalo Starkverben iyo qeyb kaleetood oo ah Schwachverben. Schwachverben waxa waaye ereyada daciifka ah ee loo isticmaalo sentenska ama khaasatan perfectiga. Kaufen tusaale ahaan waa iibsashada, markaa wax soo iibsanaysid. Markii aad rabtid ereyga kaufen inaad gelisid jumlo, waxay noqonaysaa tusaale ahaan ich habe gekauft. Ich aniga, habe gekauft waan soo iibsaday. Kaufenta marka sababta ay Schwachverben loo dhaho waxay tahay kaufenta marka wax weyn kama bedelay, ereyga sidiisa u taagan yahay, keliya e intaasaan tuurnay, t aan soo gelinay, gn waa ka hormarsan. Gekauft, ge und kauft waa soo qaadanay, keliya t u dabamarsiin, oo ereyga gudihiisa wax kaleetood oo iska bedelaya malaha. Du hast gekauft, adiga waa iibsatay. Er sie es hat gekauft, way iibsateen. Wir haben gekauft, aniga waa iibsan. Ihr habt gekauft, idinku waa iibsateen. Sie haben gekauft, ayaga way iibsadeen, oo saana isku bedelayaan. Waa sababta ay muhiim ku tahay inaad habenka baratid, maxaa yeelay haddii wir aa isticmaalaysid waa inaad taqaanaa wixii meesha aad soo gelin lahayd, oo aadan dhihin wir habe, aadan dhihin ama wir hast, sondern wir haben gekauft, aniga waa iibsan. Taa mid la mid ah oo sein ah soo diyaarinay oo reisen ah, markii aad travel sameynaysid ama aad dalxiis sameynaysid. Ich bin gereist, aniga waa duulay. Du bist gereist, adiga waa duushay ama waa dalxiistay ama travel aad samaysay. Er sie es ist gereist. Wir sind gereist. Ihr seid gereist. Sie sind gereist. Sababtay marka meeshaan bin usoo gashay iyo sababta meeshaan haben usoo gashay, als Anfänger waa ku yara warareysaa, maxaa yeelay inta badan binta markii aa u isticmaalaysid waxaa la isticmaalaa verbabka Bewegung ku jiro, verbabka oo ficilada dhaqdhaqaaqa oo ku jiro, dhaqaaq aad sameynaysid. Reisen, gehen oo ah socoshada, laufen, fahren, waxaasoo dhan waxa waa ereyo aad dhaqaaq sameynaysid. Kuwa dhaqaaq sameynaysid inaa u isticmaalaysaa. Habenta inta badan dhaqaaq ma sameynayan, kaufen, essen iyo waxyaabahaas oo kaletood. Laakiin waxaa sameyn doonaa list oo af Soomaali ku turjumaanan oo ereyada kuwa haben qaadanaya iyo kuwii Sein qaadanaya aa ku kala saaray oo aad adiga inaa xifdis bisa u baahan tahay. Haddii aan marka qaybta kale usii gudubno, tusaalooyin aan ka diyaariyey oo ku saabsan Schwachverben. Er hat in Köln gewohnt. Asiga wuxuu ku noolaa Köln, oo ereyga asalkiisa wuxuu ahaa wohnen. Wax weyn ereyga iskama bedelin, keliya e intaa baxday, t aan soo gelinay, gn waa ka hormarinay. Maria hat Deutsch gelernt. Maria naagta la yihahdo Jarmalka ay baratay. Ereyga asalka wuxuu ahaa lernen oo ah barasho, ge aa ka hormarinay, tina u dabamarsiinay. Ich habe meine Brille gesucht. Okiyaalkayga ayaa raadiyey. Suchen waa raadinta. Wir haben einen Flug gebucht. Waxaan booking garaysanay ticket diyaaradeed, oo ah buchen oo ah ereyga oo inaad ticket booking garaysatid. Axmed ist nach Nairobi gereist. Axmed wuxuu u duulay Nairobi. Istan marka waxay u taagan tahay marka haben way ka tagaysaa oo istan dhaqaaqa soo gala meesha, oo micnaha reisenka dhaqaaqa sameynaysaa, meelaa ka tagaysaa, meel kaletooda aadaysaa. Wir sind nach Berlin gefahren. Waxa u aadnay Berlin oo ah baabuur ama train ku aadnay. Sindas marka meelaad joogtay meel kaletooda aaday, marka dhaqaaqaas soo gala darteeda waxay u noqonaysaa marka meeshan sind. Er ist Rad gefahren. Asiga wuxuu waday baaskiil oo dhaqaaq uu sameeyey, saas darteeda marka ist ku yimaada meeshan. Haddaa marka hadda qaybta kale u gudubno oo Starkverbenka ah, verbabka ad adag, wax kaleet maahan. Sprechen tusaale ahaan oo ah inaad hadashid, waxay u kala qaybsamaysaa qeybahan oo kaletood. Ich habe gesprochen, aniga waan hadlay. Sababta odagta meeshan e ku jirtay, eedii waxay isku bedeshay o, oo gesprochen bay noqotay. Qoraal ahaan iyo dhawaaq ahaan bay isbedeshay. Du hast gesprochen, adiga waa hadashay. Er sie es hat gesprochen, asiga wuu hadlay. Wir haben gesprochen, aniga waa hadalnay. Ihr habt gesprochen, idinka waa hadasheen. Sie haben gesprochen, ayaga way hadleen. Taa mid lamid ah marka waxay ku sameyn karnaa seinta oo ah gehen, socoshada ah, socodka dhaqaaqa ku jiro. Saa darteed waxay qaadanaysaa sein. Ich bin gegangen, aniga waan baxay, oo bin soo galasha meesha. Ereyga caadiga gehen oo ahaa auf einmal gegangen bay noqotay, oo ereyga qoraal ahaan iyo dhawaaq ahaan buu isbedelay. Du bist gegangen, adiga waa baxday. Er sie es gegangen, asiga waa baxay. Wir sind gegangen, aniga waa baxnay. Ihr seid gegangen, idinka waa baxdeen. Sie sind gegangen, ayaga waa baxeen. Bilow ahaan marka als Anfänger way kugu adkaanaysaa inaad fahantid waxa bin qaadanaya iyo waxa haben qaadanaya. Waxba ha ku wareerin. Waxaa muhiim ah inaad marka hore baratid bis sida ay haben u kala baxayso iyo sida seinta u kala baxayso. Tusaalooyin marka hadda kasii diyaarinay oo Starkverben ah. Wir haben Ali getroffen. Treffen waa ereyga la kulanka, eedo ahaa meeshan oo isku bedeshay. Ich habe dir geholfen, adiga ku caawiyey. Ee ahaa meeshan oo isku bedeshay. Er hat das Fenster geschlossen, daaqada u xiray. Meeshan schließen ahayd, e a ahayd, waxay isku bedeshay o. Sie hat die Zwiebel geschnitten, waxay jartay basasha, oo schneiden oo ah ereyga ee e oo ahaa waxay isku bedeshay keliya e. Wir sind nach Italien geflogen. Meeshan sind waxay u imaaday waxaa u duulnay Talyaaniga, oo meelaa ka duushay meel kale u duushay, dhaqdhaqaaqa samaysay. Saa darteed sind ku imaad meeshan. Fliegen oo ah ereyga caadiga ah oo ah duulidda. Ihr seid in Frankfurt ausgestiegen. Idinka tareenka ama gaariga ama baska waxaa ugu degteen Frankfurt. Aussteigen oo ah meeshan e waxay isku bedeshay e a, iyo kuwo kaleeto oo tiro badan saan isku bedelaa jiraan. Mar kale dhammaan waxaa ka heli doontiin dhammaantooda Beschreibung qaybta ah ama pagekayga Khaliiji. Haddii aa wax su-aal qabsid ama haddaa qalaad ku aragtid, mar walba ila soo xiriiri kartaa. Intaa kulankan kulan kale ku xiis badan kulmi doono, anigoo Khaliiji ah. Fi amaanillah.